War haddaan nahay Cabdi Ciise, UCID baad rideen, ina Buubaabaad rideen. Cabdi Ciisow, gudaafad aan laga gudaafadsanayn oo Ciidagale haddaan nahay dhabarka iyo adhaxda aanu kaga jabnay, oonu islahayn waa sandaladiniyo waa madaxiinihii oo inan gumaheedabaad gebigiinu wadatiin. Cabdi Ciisow, anigoo inana halkan ka dhiidhiyayay ayaa idinkoo ragina aad reerkee dabada u dhaqayseen. Jaambiir baa ololeynayey, suldaankii baa ololeynayey, Curay baa ololeynayey, waxaad caga ku qaadataan iyo qujif qaajif aanan garanayn baa wada ololeynayo meesha yaacayay. Caawaad is ogaatay inuu Ciidagale bar bannaan lagu istaajiyey, waa lagu jabiyey caawa. Bawdada iyo adhaxdana Ciidagalo waad ka jabtay. Ama Cabdiraxmaan isku hor dhegdhega, ama maxay ahayd, Caddo Guda isku hor dhegdhega, ama cadowgeena isku hor dhegdhega. Ciidagalow, waynu wada ceebaysanay ilaa maalinkaa maanta iyo ilaa maalintii ololaha. War Cabdiciisow jooga, war ninkiina soo saara, war gunbaa tihiin, war Ciidagala soo qabsada, war raggaa ka soo hara. Waa i diideen. Anigoo dumara taan diidayay intaad idinkoo ragga dhabarka u dhigateen ayaad caawa ooyeysaan. Caawa haddaba idinku halkaad ka ooyeysaan ee isdhigteen, anuu waan faraxsanahay. Adeerkay waa sandalad, waa reer Guuleed Suldaan, halkaasuu noo saariyay annaga. Anigoo inan dhamal aadana ah halkaasuu ii saariyay Faysal Cali Xuseen. Waanan u dhintay, waanan u halgamay, waanan u godoobay, dhiiggana waan u shubayaa. Naf haddaanan ku gelin welibana waaban sokeeyaaba. Ma fahanteen? Adeerka intaan soo garab istaagayna waan soo garab istaagay. Ma fahanteen? Idinkaa cagahana qabtay, idinkaa maxay ahayday reer daba yaacay. Habar Yoonis iyo Wadani weligood baan idin ololeyn jirin. Habar Yoonis intaasoo dhan baa dhacaysanona Ciidagalow labadaa idin saari karin. Idinkaa isxoqxoqay, idinkaa lacagteedii qaatay, idinkaa kaararkeygii qaatay, idinkaa reermiyeegii baasword ku jabay oo yiri Faysal Cali Xuseen Kulmiyuu ugu shubayaa. Haddaba caawa bar bannaan. Adeerkay wuu ii hiiliyey. Waxaa lagu Faysal Cali Xuseenow xusbiga wareeji oo reerkaa ku wareeji. Faysal Cali Xuseenow xusbiga dadka taageerayaasha u ah ku soo dar. Wuu diiday adeerkay. Wuxuu diidayey waxaan aniguba diidi lahaa haddaan ahaan lahaa saaca reer Guuleed Suldaan. Wuxuu diidayey in ay taariikhda Ciidagale ay u gasho taariikh madow. Wuxuu diidayay in la yidhaha nin Ciidagalo Faysal Cali Xuseen la yidhaahdo ayaa beri markuu Ciidagale xusbigiisii soo saaray waa intuu baabiyey Wadan iyo Habar Yoonis ku biiray. Haddaynu walaalnahay Habar Yoonisna intaasoo jeer baan dhacaya way isoo saari lahaayeen. Way ihagradeen, way ihagradeen. Mana calaacalayo. Adeerkay magacii Ciidagalo kor u qaaday, sharaf iyo karaamo. Inangumeedka, doqonka, midgaanka, hacooga, ka iimaankala, ka laxda ah, ka neefka ah, intuba Ciidagalo gudihiisii ka bilaabmataa. Intuba waa inta Ciidagalo caawa bartaa bannaan dhigtay. Cabdi Ciisow, haddaad oran lahaydeen annagu Cabdi Ciise haddaynu nahay Ciidagalow ninkaasayn wadanaa, maal iyo nafba nagula garab istaaga. Ciidagalweyne diyaar buu ahaa.
Ciro iyo beesha bariga Burco oo doorashadanba sababtay in Somaliland ay ka dhacdaay, waxaa la aaminsan yahay codadka magaaladan yaalla haddii ay kala bar wax ka badan 70%, 80% ay aadi karto dhinaca marka laga hadlayo madaxtinimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Tan waxay ka dhigan tahay Muuse laftirkiisa inuu heli doono 40% codad ku dhow oo uu xaabsan doono codad badan oo degmada Caynabo ay ka mid tahay goobaha ugu ballaaran ee ay ku dagaalami doonaan dhinacyada saddex siyaasi oo isku.